Waa shacabka xaafadda Jiiro Garoob ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo halkaas isku horfadhiya. Shacabkan xalay oo dhan ayay soo jeedeen, balse ugu dambeyntii waxaa soo gaartay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Halkaasina maanta waxaa lagu wadaa in laga sameeyo burburin xooggan oo dadka shacabka ah laga saaro guryahooda. Qaar ka mid a dadka shacabka ah oo muuqaalo soo duubay ayaa muujinayay sida ay kaga soo horjeedaan burburinta halkaasi laga sameynayo. Qaar ka mid a dadka ayaa sidoo kale muuqaalo kala duwan oo laga duubay muujinayay iyagoo aroor horeba kasii baxaya guryaha si aysan u soo gaarin cagafta burburinta halkaasi ka wado. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale waxay isugu jiraan rag iyo dumar, dhalinyaro iyo haween ulal sita, kuwaas oo sheegay inay ku dhiman doonaan dhulkooda, waa sida ay hadalku dhigeen. Qaar ka mid a dadka sidoo kale waxay muujinayeen iyagoo guryahooda kasii baxaya si aysan u dhibaateen cagafta iyo ciidamada dowladda oo halkaasi burburin xooggan ka sameynaya maantadanba. Shacabka xaafadan ayaa xalay oo idil soo jeeday, waxayna ka cabsi qabeen inay soo gaaraan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii dhawooday soona gaareen. Balse waxa ay sheegeen inay dagaalami doonaan ilaa iyo inta ay kaga soo horjeysan doonaan ciidamadan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Burburinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ayaa noqotay mid xargaha goosatay, iyadoo magaalada Muqdisho geeska gees ay ka socoto burburin xooggan oo ay wado dowladda Soomaaliya.